Qaadirkeen adduunyada markuu taagay qodinkeeda, dhulkana ku qoofalay awood cidi qiyaasaynin, qoqobahana sabab looga dhigay badahan qooqaaya ee Ilaahay uu qadaray qaabkuu yahay maanta, qaaradihii samaysmee shan meel qurbo meel raacay, ummadaha ku kala qaybsamee qaarba dhinacaaday, qarniyadii ay soo wada jireen tira qiyaaseedka qoom ahaan inay kala tegeen yaa la qirayaaye, qaydhiin bisayl iyo hadday quudka tahay kaydsan, qasnadaha markay buuxsadeen qof iyo qoyskoodba qaninnimo kuwaa sheegtayee nolosha qaymaystay, qaninnimo kuwaa sheegtayee nolosha qaabaystay. Qodka sare waxaa geeyey baan soo qadimayaaye, xeer adag dharaartay qorteen ee la wada qaatay, qashinkana iskaga wada qubeen, tala qabiilaysan midnimona quweeyeen ayay qolo ka guureene, qorshahay hirgeliyeen kuwaa quutay noloshooda qunyarun kumay helin nimcada ay qurquriyaane, qolof ridasho dabadeed raggaa aad u quruxaystay, qoraal iyo waxay kala dhaxlaan nabad qadarinteed leh, qumanida runsheegnimo ayay qarow ku dhaafeene, qalin iyo waxay kala dhaxlaan qaran shaqaynaya, qalin iyo waxay kala dhaxlaan qaran shaqaynaya. Qaankeenna innagana da'dii hadba ka qaangaadha qalalaase iyo waxay dhaxlaan qoomamiya ciile, quustana waxa u dheer colaad ama qaboobayne, qori aan ammaankuba xidhmayn oo qasnado buuxa lagu soo qotomiyo fartii keebka qabanaysay, qalqaaligu markuu rabo sidii qaanso ugu laabo qaskiisiyo waxay kala dhaxlaan gumacyo qiiqaaya. Qoofiladii berri talin lahaa qudhu hadday gaadho qaroomahan shirqoolee iyaga qadarjabkoodii ah, qaladba intaan loo arkayn ficilladaa qaawan inaan weli barqaydhiinnahuu qaabku dhigayaaye, bahashaa qabkaan beri lahayn qallibtaya aastay, bahashaa qabkaan beri lahayn qallibtaya aastay, intii qaban lahayd bay iyadu qaan ku leedahay. Waa qodob su'aaloo haddana aad u qara weyne, qabyaaladan sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay? Dhulka qaybta ay leeyihiin qaaxada iyo guudka, cid kastoo qaniimada u taal qodata oo maasha, qoom jira inuu yahay ayaa laysla qirayaaye, qarbiddada kuwaa buuxsadee qaabkii noloshooda dawladnimo qaran uga dhigee, dhowr qarnoo tegayba dhankoodaa la qooraansadee, kii isgabay quudo qiil baabuu haystaa hadday kibir la qooqaane, qudda waabuu wenyee qadhiidh laba farood qaado, innagoon qarkeennii ka darin kaydka qoofalanba, innagoon qarkeennii ka darin kaydka qoofalanba, hagrashada qudheennana sidii cudur isqaadsiinay, danta guudna weli qaawan tahay, inaan iskala qaadno oon kala qaloonnaaba waa qafal xumaan weyne, qaran lagu sinaan karo inaan qarinno oon diidno, midnimana qabiilayno oon qolo sarraysiinno waa waxa khasaaraha dan guud qoorta noo sudhaye, qabyaaladdan sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay? Qabyaaladda sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay? Siyaasado qarriban oo shar iyo been ku qalabaysan, kolba kii isqoodhaadhiyee maalo qaladkeeda ummad qosol ku taageerta oo qowl ka celinaynin, qardajeexa muuqdana ninkii wada la qiiroota, qumanaha u doodana ka jecel kaa qarduminaya, qumanaha u doodana ka jecel kaa qarduminaya. Qabya kama dhammaatee waxaan dumarna qiimaynin, bahashaanna qaadsiisayee qufulka noo jiiday, intii qaban lahayd bay iyadu qaan ku leedahay. Waa qodob su'aaloo haddana aad u qara weyne, qabyaaladdan sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay? Qaab lagu horu maro markay garasha qiimayso, qaarkeen intay taagan yihiin carisqaloo jiidha dumintana u wada qooqannahay, qorrax arooryaadba qumaanta xumaantana.
Dad qaybshoo aan nahay sii qodqodo boogta, qormadeennu waa halis haddaan qiil alla u bixine. Dowladnimo, qaniin iyo haliil kolba mid loo qumiyo, marna lagu qamaamo sidii geel la kala qaado, marna lagu qamaamo sidii geel la kala qaado. Waa waxa qaxa noogu wacan qoomka aan nahaye. Qorshe lagu heshiis yahay haddii laysla qabanqaabsho, qayladeenna waagii baryaba qaaqda daba haysa, qarad diidan oo wada jirkii qoomayaa jire eh. Bahashaa qadhaadh iyo macaan dhiikar laga qaaday. Waa qodob su'aaloo haddana aad u qara weyne: qabyaaladdan sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay? Bahashaa inay tahay qurmuun qurun ku sii biiray, cudurrada la kala qaadayana qayb ka tahay xooggan, quluubtana madoobayso oy qallibta iimaanka, Qur-aankeennu sheegee mar kale qeexay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qaab maamul inaan laga dhigto la isku qiimeeyo, qaab maamul inaan laga dhigto la isku qiimeeyo, qowlkii allana laga tego, jahli lala qooqo, waa waxa qaskiya noogu wacan dabna qaniinkaase. Waa qodob su'aaloo haddana aad u qara weyne: qabyaaladdan sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay? Kol hadduu jahligu kaa qufulo qoobabkiiyo maanka, quwaddaadu waxay weheshataa qarow dhalaareede. Qatanaha marmaayow intaan qaadka midhanaynay, marna qolo ku faanaynayeen, quursi diriraynay, een qoodigeenniyo inaan qodanno beerteenna ka jeclayn, qaadhaan aadmi kale qarafo noo siiyo, ragwo kaa samaystay qumbulad qarabka loo saaray qarxiyaha gantaal lagu xidhoo qaarad kala geeya, qaarad kala geeya. Ha yeeshee haddaan qaladadii hore ka qiiroonno oon qoomamaynoon mar kale dib isku qaabayno, hambadeenna waan qaban karnaa. Waa sidaan qabe eh gabaygii qabyaal waxaan ku xidhay qodob su'aaleede: bahashaa qorfaha nagu xidhee qolqolka nagu ooday, intii qaban lahayd bay iyadu qaan ku leedahay. Qabyaaladdan sideen uga baxnaa qayrkeen naga reebtay?